Shirkadda Google ayaa Arbacadii sheegtay in koox Iiraaniyiin ah oo lala xiriirinayo inay gacan saar la leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan inay tan iyo bishii May isku dayeen in ay galaan ciwaanada gaarka ah ee ku dhawaad 12 qof xiriir sokeeye la leh Madaxweyne Biden iyo madaxweynihii hore ee Donald Trump. Xafiiska shirkadda u qaabilsanaha socdaalka khataraha ayaa sheegay in kooxdaasi ay ilaa haatan bartilmaameedsanayaan dadka ka agdhow Madaxweyne Biden, Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkii Kamala Harris oo haatan ah musharaxa beddelaya Biden. Google ayaa sheegtay in kooxda ay bartilmaameedsanayaan saraakiil haatan xil haysa iyo kuwo hore xil u hayn jiray, oo ay ku jiraan xubno firfircoon oo ka tirsan xafiiska ololaha doorashada madaxtinimo ee musharaxiinta. Sidoo kale waxaa jira warbixino kale oo ka soo baxaya shirkadda Microsoft oo sheegaysa inay jiraan xubno loo tuhmayo inay yihiin Iiraaniyiin oo isku dayaya inay carqaladeeyaan ololaha doorashada madaxtinimo ee Mareykanka. Arrintan ayaa daaha ka rogaysa sida dalalka shisheeye ay ugu howlan yihiin inay faragelin ku sameeyaan doorashada madaxtinimo ee Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.